أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخواننا الكرام، أخواتنا الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaa weli noo sii socda duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jazaak Allah khayr. Duruustii siirada nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ayaa noo socda. Kadib markaan ogaanay sharaftii magacyada nabigeeni ee suubanaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wacalaa aalih, waxaa noo haray inaan ogaano sharafta meesha uu ku dhashay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala suu u sharfay kista ay noqotay meeshii Nabi Muxamed ku dhashay ee nuurkiisii kow kusoo aftiima ama kusoo baxay. Waxaan shaki ku jirin qofkeenna yar, qofkeenna weyn inay wada og yihiin meesha nabigeena uu ku dhashay calayhi salatu wasalaam. Inteena waaye? Waa Maka Almukarama. Muxuu yidhi saaxib caqiidadii may Caqiidat Alcawaam, muxuu dhahay? Mawliduhu fi Makkata alamiina, wafaatuhu bitaybata almadiina. Caqiidada waxyaabaha insha Allahu tacala maanta darsigaan ku arki doonaaye in manduumo ahaan loo xafido ay ku fiican tahay waxaa waaye jaac waxaad kor ka haysaa waxaad u baahan tahay oo dhan ayagoo gagaaban. Marka wuxuu yidhi mawliduhu dhalashadiisii bimakkata alamiina, Maka beledul amiinka ahaa ayuu ku dhashay calayhi salatu wasalaam. Wafaatuhu wuxuu ku dhintay ama lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam bitaybata almadiina, magaaladii wanaagsaneed ee Madiina Munawara ahayd. Idan nabiga dhalashadiisa calayhi salatu wasalaam makaankeedian maanta uu khuseeya darsigeena, magaaladaas Maka Almukarama, weliba mantiqada xaramka. Maxaa dhacay hadda? Magaalada Maka oo dhan xaram ma wada ah. Magaalada Maka waa fiday, waxaa xaram ah Kacbada iyo agagaarkeeda intaasoo kilomitr waa la yaqaanaa, waa xadidan tahay, maababaa loo suubiyey hadda, dadka si sahal bay macnaha ay u ogaan karaan. Calaa kulli xaal, xaramka dhexdiisa ku dhex dhashay calayhi salaatu wasalaam, weliba haddana masjidka dhex banaankiisa meel ah oo u dhow uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maanta wuxuu ku yaalaa, waxaa laga bilaabaa tawaafka dhaafa, saciga waxaa laga bilaabaa Safa, Jabalu Safa, buurta Safa, waxaa ku dhammaynaysaa Marwa. Marka hal shood waay, haddana waa soo noqotay, laba shood waay, saddex, afar, shan, lix, toddobo, intee ku dhammaatay? Marwa. Safa ka bilowday, Marwa ku dhammaatay. Marwo markaa ku dhammaatid, albaabay leedahay Marwo, albaabay leedahay. Dhinacan waxaa kaa xiga xaramka, waxaa kaa xiga Kacbadii, dhinaca bidixda ah waxaa kaa xiga Kacbada. Xataa Jabalu Safa markaa istaagtid oo kow a bilaabi rabtid saciga a bilaabi rabtid, haddaa cimraysanaysid ama aa xijinaysid, waxaad u jeesanaysaa dhinaca Kacbada, waxaa leedahay bismi illaahi allahu akbar. Marka Kacbada daa'iman waxay kaa jirtaa dhinacaas bidixda ah. Dhinaca midigta albaabaha kaa xiga, baabu salaam, baabu Bani Shayba, albaabay badana kaa xiga. Baabulmarwa albaab la dhaho, waa albaabka ugu dambeeya taqriiban ee Marwo markaa ku dhammaatid ah. Waxay sameeyeen waxyar markaa ka baxdid meesha, waagii hore ilaa haddana waa jiraa umalaynaa, timaha meesha lasaga gagaabin jiray. Haddii laga baxa albaabkana meesha waxaa ku yeeli jiray oo ilaa haddana ku yaala, laakiin way sii fogeeyeen. Waagii hore annaga waxaan kusoo gaarnay ayadoo meesha le abuur yaraan kori jirnay, meesha baarbiyeeryaal ku yaali jiray. Wax yar horay markaa u socotid, marka albaabkaas Marwo haddaa ka baxdid, saas u xasuusta, dadkana maqlaayana saasa u ogaadaan, waxaa ku yaala meelaan fogeen oo albaabka Marwo haddaa istaagtid aad kor ka arkaysid, aad u soconaysid adiga masaafo aan ku qiyaasay 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo oo socod ah, laakiin aadna kor ka arkaysid. Waxaa ku yaala meel la yiraahdo Maktabatu Maka Almukarama, librarygii ama maktabadii kutubaha Maka Almukarama. Waa library caam ah, waa general library waaye oo yani publica ay leeyihiin, inkastoo ay dadka ay u diidaan inay galaan. Oo xujooyinka ka mid ah waxay ku leeyihin maya, baaxithiinta keliya loo ogolyahay. Ani waa tagay hadda ka hor, waxaa iri inaan galaan rabaa. Mamnuuc waaye ugu dhahay ninka taagan. Maxay mamnuuc u tahaan ku dhahay? Maktabad soo maaha? Haa, maktabad waaye, Marka maktabad hadday tahay, say mamnuuc u tahay in la galo? Inaan galo kutubada iyo waxa ku jiro inaan fiiriyaan rabaa. Markaasuu igu dhahay baaxithiinta keliya loogu talagalay, dadka researcherska ah. Anigan researcher ahaan ku dhahay. Markaasuu dhahay maya, dee waa inaa caddaysaa. Haye, meesha lagu caddaynaya ii sheeg, waa tagaya. Wuxuu hadalka ii bedelay, wuxuu dhahay maxaa waaye sababta aad u rabtid sidaadaba inaad geshid kutubaha inta yaalla? Meel walba yaallaan, waa ka heli kartaa. Markaasaan ku dhahay kutubada keliya maaha, meeshaan waa meeshuu nabigeena ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Haa, intaanan kaa sugaayay uu dhahay. Haye, maxay marka ku tooran? 1400 sano ka hor nabiga ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ku tooran? Dadkaas meeshay ka joogtaa. Sababtana waxay tahay taariikhdeeda idin sii sheegaa weliba. Waxaa cajiib ah in gurigaas ku dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qarniyada islaamkana soo dhaafay dhan sida loo ixtiraami jiray, qoladan markay imaadeen kadib in la burburiyey oo laga dhigay xilli xilliyada ka mid ah mooro ama xaro xoolaha lagu gado, ariga iyo lo'da iyo geelka meel lagu gado. Waana ogtihiin meeshaas meel ka ur badan inaysan jirin, meelaha xoolaha ku xiran urkeeda iyo qarmuunkeeda iyo waa la socotiin. Yacni Nabi Moxamed nuurkiisii meeshii koowaad adduunkan markuu usoo baxay uu ku aftiimay oo bilihii nasoo dhaafay dhan aan ka hadlaynay, inta xadiid aan soo akhrinay aad ogtihiin, waxaa laga dhigay xero xayawaan, xera xoolaha lagu iibiyo. Markaasaa waxaa kacay dowladooyin a ka hadleen, Turkiya khaasatan. Maxaa dhacay dhe? Turkiya sideedaba dowlad Cuthmaaniya xilligeedii ayadaa mas-uul ka ahayd Xijaazkao dhan. Waxyaabaha ay ku ballameen markay ka baxayeen arladaas Xijaaz ay kala saxiixdeen waxaa ka mid ahaa aathaarta islaamiga in la xafido oo aan la burburin. Aathaartaasna laa shak waxaa ka mid ah ana ka koow aba aathaarta islaamka. Islaamkaba goormuu bilowday? Laxdadaas Nabi Moxamed u dhashay bilowday, soo maha, calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqadiisa. Idan aathaartaasba taasaa ka koow ah. Unfortunately laakiin waxaa loo bedelay xero oo xoolo. Marka dowlado badanaan ka qayliyeen, dad badan, shakhsiyaad badan, Turkiya, Indonesia, Iiraan, maxaan idan dhahaa, Masar, adiga dowladooyin fara badan oo muslim ah ee caalam alcarabi iyo caalam alislaami ayaa ka qayliyo dhahay saa Nabi Maxamed meeshu ku dhashay calayhi salatu salaam saan loo yeelaa. Markay isku xishoodeen xoogo waxaa loo bedelay maktaba. Fiiri, sidiisii gurigii in lagu soo noqo ama meel caadi in lagu soo noqo oo la barakaysto mise la tago waa diideen. Waxay ka dhigeen maktabad oo aanan tegaynin ilaa dad baaxithiin ah, dad mutakhasisiin ah oona u wataan fasax. Anaa la iisoo diiday, saacad kaamilan la murmaayey, waana u sheegay meeshaan. Waxaan ku iri waa meeshii koowaad Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee nuurkiisii adduunka ugu soo iftiima waay. Markaasuu dhahay waa la dhahaale mahana daliil ma u haysa? Ha, daliilaan u haya, tawaatur aa lagu soo qaaday, kutubada taariikhda dhan ay ku qoran tahay, kutubada axaadiista dhan ay sheegayaan meeshuu ku dhashay nabigeena calayhi salatu wasalaam waa meel macruuf, maaha meel qarsanaan ku dhahay, kutubada dhan ka fiiri. Markaasuu haddana marba xujaa laga baxaa, xujo kaluu keenaya, xujaa laga baxaa, xujo kaluu keenaya. Okay, waa hadda ka dhig Nabi Maxamed ku dhashay. Okay, waa caddaatay, ka dhig Nabi Maxamed ku dhashay calayhi salatu wasalaam. Hadda adi haddaa gashid maxaa kasoo helay? Nabiga hala taga muu dhahay meesha anaan ku dhashay? Asaga waa yimid Madiine, markuu ka yimid gadaalay maku imaaday, meeshuu asaga ku dhashay masoo ziyaartay? Oo muxuu asaga u ziyaarinaa calayhi salaatu wasalaam? Annaga miyaa dadka ummadiisa oo la raba inay soo ziyaartaan, mise waxa waaye asaga inuu baxo oo asaga ziyaarta meesha asaga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam? Maya, saa waxay ahayd annaga itibaac aan rabnaa, annaga inaan nabiga raacnaan rabnaa. Haddii nabiga uu tegi lahaa annaga hala tagaan dhihi lahayn, laakiin sabab loo imaada meesha ma laha. Ummad badan aa soo istaagtay, aniga iyo ninka wada murmayn waan dhegaysanayan. Islaam Bakistaan ah gadaale ishay weyse markaan axaadiis badan iyo aayado badan iyo war waxaan ku iri Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu ku dhaartay meeshuu nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Laa uqsimu ay la uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa beledkan kasta adiga aad joogtid aan ugu dhaaranaya beledkan, ama laa uqsimu kuma dhaaran lahayn bihada albalad beledkan wa anta xillun bihada albalad, waxaan ugu dhaaranayaa keliya kasta adiga aad xaalun fiihi aa ku noqotay aad dhex joogtid daraaddiisa aan ugu dhaaranaya. Ilaahay mar kale ku dhaartay wuxuu dhahay wattiini wazaytuuni wa tuuri siiniina wa hada albalad alamiin. Maka almukarama loogula jeeda. Wa hada albalad alamiin waa ku dhaartaan ku dhahay. Islaam Bakistan aa isceli weyso, faraxday marka aayadaha iyo waxay soo qaatay. Way hadalkayga kaamil ma fahmaysa, laakiin way fahmaysaa inaan difaacayo meeshaan aan leeyahay ummaddan dhan maxaad ugu diidaysaan. Markaasay tiri zindaabad zindaabad, noolow noolow, ugu faraxday. Ade calaa kulli xaal xaaladda waa saas. Nabiga calayhi salatu salaam meeshuu ku dhashay horta waa meeshaas buqca ahaan, laakiin ka beled waa Maka Almukarama, waa beledkii Oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay, karaamadeeyey, kor u qaaday, ee Kacbadii beytka Ilaahayna dhex yeelay waay. Waa beledkii Nabiga calayhi salatu salaam u ooyey markuu ka baxayay oo uu dhahay: "Wallaahi inaki la khayru ardillah ama la axabu ardillaahi ila Allah." Beledka Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay. "Walowlaa ana qowmaki akhrajuunii minki ma kharajt." Qowmkaaga hadday iga kaa saari laheenna ma kaa baxeen. Waa beled ku dhahay. Waa beledkii waxiga kow uu kusoo degay, Qur'aankan oo nicmada weyn ah oo mucjizada khaalidada ah, mucjizada weligeedaba jirto, aanan kala go'ayn. Mucjiza maa jirta maanta haddii la dhaho? Haa, weli waxaa nool mucjizada jirto oo ilaa yowm alqiyaamana jiri doonto, waa Qur'aankaas. Mucjizadaas meesha koowaad ay kusoo degtayna waxay ahayd Maka Almukarama. Maka Almukarama, saan hore usoo sheegnayba, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanku ku xusay, meelo fara badan uuna ku xusay, magacyo fara badanna waa u bixiyey. Waxaa ka mid ah magacyadaas Umm Lqura, "Litundira umma alqura waman xawlaha" baa Ilaahay dhah. Maxaana laga wadaa Umm lqura? Magaalooyinka dhan hooyadooda. Um hooya laga wadaa, laakiin waxaa laga wadaa marjic, asal, asalka magaaladaha dhan. Maxaa dhacay? Waxaa la dhahay adduunka dhanba meeshuu kasoo bilowday. Hadda maabka haddaa fiirisaana, pointiga oo zero zeroga ah waa bartamaha caalamka, Maka Almukarama waa. Kacbada xataa Kacba waxaa looga bixiy, waxaa la yidhi kacb waxaa la lahaa, mogtahay sideedaba laftaan oo kasoo jeedo labada dhinac ee lugta, maxaa la lahaa? Anqow maa la lahaa? Anqow. Anqowgaas lafta kasoo jeedo a kacb la dhahaa af Carabi. Kacba waxaa loo dhahay waaba meesha dhulka dhanba uu kasoo bilowday oo kasoo baxay, the place where the whole earth were emerged from, meesha uu dhulkoo dhanba kasoo wada baxay waay, meeshuu kasoo bilowmay dhulkoo dhanba. Ma garateen? Markaasuu sii fidsamay. Dhulkaana waa isku wada dheganaa, kulli biyaha banaanka ka ah, yaabisada dhana isku wada dheganeed, laakiin tartiib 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 qaarada ay saas u noqdeen, qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marxaban. Maka Almukarama, beytka Ilaahay ku yaalo, Kacbadaas musharafada ah oo ku jiro Xajar Aswadka oo laga keenay jannada. Saan idin sheegay, Umulqura Ilaahay subxana wa tacaala u bixiyey, Balad Alamiin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u bixiyey, beled aamin ah ayuu ahaa. Abka Aadan xilligiisa ayna bilaabatay in Kacbada aasaaskeedii la sameeyo. Kadib ambiyada Ilaahay dhana ku dawaafeen. Xilligii Nabiyullaahi Nuux Kacbadaas way duduntay, waxaa dudumiye tuufaankii. Kadib waxaa dib looga amray inuu dhiso Sayidina Ibraahim iyo wiilkiisii Sayidina Ismaaciil, calayhima wacalaa nabiyina wacalaa aalihi asalaatu wassalaam. Beledkaas waa beled aan adduunka dhan la mid ahayn, asbaabihii hadda aan soo sheegnay dartooda iyo kista Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhashay darteeda. Maxaa dhacay? Khayru khalqillaah oo Ilaahay caalamka dhanba u abuuray dartiisa, oo adduunyada iyo aakhiradaba dartiisa u abuuray, meeshii uu ka soo baxay iyo meeshuu ku dhashay ayaa waxay noqotay beledkaas Maka Almukarama. Fadaa'il badan ayay leedahay beledkaas, oo masaajidkaas ku yaalana fadaa'il badan buu leeyahay, khusuusiyaadna way leeyihiin. Fadaa'il fadli waay, wax dheeri, wax magaaladaha kale uu dheeryahay. Khusuusiyaadna wuu leeyahay oo asaga ku khaas ah oo aan laga helaynin beled kale. Maxaa ka mid ah? Mathalan, xaram inuu yahay. Xaramkaas geedkiisa lama gooyo, xayawaankiisa xataa lama dilo, laguma dagaalamo, iskuma aflagaadeeyo, waa la dhowraa. Waxaa lagu galaa xataa markaa galaysid dhar cadcad, adoo dharkaaga, ehelkaaga, maalkaaga, waxoo dhanba kasoo wada tagay. Aadaabaa loo baahan yahay meesha in lagu galo, salaadii lagu dugto, 100,000 salaad bay u dhigantaa. Waxyaabo fara badan uu dheeryahay iyo khusuusiyaad fara badan uu leeyahay oo aanan lahayn magaaladaha kale adduunka ku yaalo. Dabcan beledkaas wuxuu isaga yaalaa buuro saan meel beled waxaa waaye saan buuro ugu soo hareersan, laakiin buurahaas naftooda waxay noqdeen buuro sharaf badan oo buuraha caalamka dhan aan la mid ahayn. Maxaa ku yaala ugu mashhuursan? Buur la yiraahdo Jabalu Annuur. Jabalu Nuur. Jabalu Nuur waxaa ku yaala godkii uu Nabiga ku jiray calayhi salaam, ama kahfigii ama gaarkii uu Nabiga ku jiray calayhi salatu wasalaam, oo la dhihi jiray Gaaru Xiraa. Waa meeshii "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq" ay kusoo degtay. Kadalika waxaa ku yaala buurtii kale Nabiga uu ku dhuuntay calayhi salatu wasalaam markuu hijroonayay, isaga iyo Sayidina Abubakar, ee aayadaha kusoo degay "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibi" ila aakhiri alaayaat. Buurtaasoo la yiraahdo ayadana Jabalu Thawr ama Gaaru Thawr.
Idan waxaa ku yaala Jabal Abu Qubays, waxaa ku yaala buuro ayagana oo saasoo kale oo barakaysan. Waxaa kaloo ku yaala ya hahay, waxaa ku yaala kale bi'rigii Zamzam, ceelkii Zamzam, ceelkaasoo ceel barakaysan ah oo nabiga calayhi salatu wasalaam biyihiisa uu ku tilmaamay tacaamu tucmin wa shifaau suqm. Waa cunto qofkii wax cuna, qofkii cunto rabana cunto u yahay, qofkii daawo rabana caafimaado u yahay biyihiis Zamzam, biyaha Zamzam. Marka ceelkaasna Makal Mukarram ku yaala, meel kale kuma yaallo. Waxaa ku duugan meesha la yiraahdo Xijr Ismaaciil 70 nabi ama ka badan. Waxaa ku duugan haddana saxaabo badan, waxaa ka mid ah Sayida Khadiija radia Allahu tacaala canha. Marka beledkaas ayaa Ilaahay u dooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhasho, beledkaas barakaysnaay ee ambiyada dhan soo xajin jireen oo soo ziyaaran jireen. Waxaa kaloo ku yaala Jabal Carafaat, buurtii Carafa ee ahayd buurtii ay isku arkeen abka Aadan ee Abotaxaawo markii ay sanadooyin iyo muddo dheer ay kala maqnaayeen kadib, oona loo xajiya maanta, oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay alxaju Carafa, xijka dhanba waa Carafa. Waxaa ku yaala Mina, waxaa ku taala Musdalifa, waxaa ku yaala masaajidka Masjidu Namira la yidhaah. Adiga waxaa ku yaalaan mashaacirtii muqadasada ahayd ee xijka iyo cimrada lagu gudanayay oo dhan. Wuxuu noqday beledkaas beled loo aado in lagu guto rukni arkaanta islaamka ka mid ah oo meel kalena aanan ku ansixaynin, aanan beledkaas aanan ahayn. Idan beledkaas fadaa'ilkiisa iyo khasaa'istiisa wax lasoo koobi karo ama wax laga sheekay karo ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa haddana inay saas iyadoo ay tahay oon inta badanba hadda aan soo sheegnay in aan wax axaadiidta nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay aan ka taabanno. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam laysa min baladin ila sayata'uhu addajaal ila Makkata walmadiina laysa lahu min niqaabiha naqabun ila calayhi almalaa'ikatu saafiina yaxrusuunaha. Xadiidka waa muttafaq caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa ku jira ay kutubada kale. Xadiidkan wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi slat slam beled ma jiri doono, yacni aakhiru zamaanka beled ma jiro ama ma jiri doono ilaa dajaalka uu soo geli doono, Masiixu Dajaal uu soo geli doono, ilaa Maka iyo Madiina ma ahaane markii laga reebo, Maka iyo Madiina markii laga reebo keliya uusan soo gelaynin. Waddo kuma taalla buu dhahay labadaas beled, Maka iyo Madiino, waddo kuma taalla wadooyinkooda ka mid ah ilaa waxaa taagan malaa'ika saf saf u taagan oo ilaaliya. Idan beled malaa'ikadaba ay ku badan tahay oo la ilaaliyo waay. Awalan taasaan ka qaadanayna. Thaaniyan waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan beled maxfuud ah inuu yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala xafiday. Beledul amiin maadaama Ilaahay subxana wa tacala uu u bixiyeyna, wayba saasayba ku xafidan taho, Ilaahay subxana wa tacala saasuu ku xafiday ee xataa Masiixu Dajaalka ma soo geli karo ayaa laga wadaa, yacni fitanka waa ka fog tahay baa laga wadaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم افتتح مكة، maalintuu Nabi Maxamed furay Maka عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi فإن هذا بلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض. Beled Ilaahay xaaraan uu ka dhigay waay, uu yani xurmad u yeelay waay maalintii uu abuuray samadaha iyo dhulka. Wa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, waana xaraam xurmadii Ilaahay uu u yeelay uu xaaraam ku yahay ilaa yowmi alqiyaama, yani xurmadiisii ma kala go'do, ma dhammaato, weligiisu xurmad leeyahay ilaa yowmi alqiyaama. Wa inahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qabli, axad aniga iga horeeyana dagaal looma fasaxin inuu ku dhex dagaalamo, lannu maalintaas nabiga alay slam askar badanuu soo watay, saasay tahayna dhiig ma bixin. Askar badanuu soo watay calayhi salatu salaam, wuu qabsaday, laakiin way is dhiibeen reer Maka, asagana dhiig ma bixinin. Wuxuu yidhi idhabuu fa antum tulaqa, wuu sii daayay dadkii, laakiin waa loo fasaxay inuu ku dagaalamo calayhi salatu salaam hadday dagaal ay la imaan lahaayeen. Walam yaxila lii ilaa saacatan min nahaarin, aniga naftaydana la iima fasaxin ilaa hal sac maalin, maalintaas ka mid ah, saacad maalintaas ka mid ah mahane la iima fasaxin inaa toos aan ugu dagaalami kara anigaas xataa oo Nabi Maxamed ah calayhi salatu salaam ayuu leeyahay. Fahuwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, xurmada Ilahay buu xaaraam ku yahay ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu shawkuhu, lama jibiyo qodaxdiisa xataa lama jibiyo. Walaa yunafaru sayduhu, lagamana cararsiiyo xoolihiisa ama waxyaabaha ugaarta la ugaarsado lagama cararsiiyo. Walaa yaltaqitu luqtatuhu ilaa man carafaha. Luqata waxaa la yidhahdaa waxaa dadka ka dhumo, luqata waxa dhulka laga helo oo dadka ka dhumo, luqatadiisi xataa Lama qaadan karo ilaa qofka hadduu sheegaayo ma ahane, oo macnaha uu naadinaayo, uu dadka u bandhigaayo si qofkiisa uu helo. Yacni dadka mas-uulka ka ah arrinkaas bas aa u daynaysaa, ma ahane waxaan dhulka ka helay, ilaahu malaayiin ha ahaadaano, ilaahu dahab ha ahaado, lula ha ahaado, faraha ka qaadaysaa. Haddaad dadaashid oo mas-uuliyad aad saartid, waa qaadaysaa, waxaa u dhiibaysaa dadka mas-uulka ka ah. Hadda xafiisaaba loo sameeyeyba xaramka agtiisa, intaan ogaa aniga xilligaan ogaa, xafiisaa loo sameeyey oo la yirahdo Maktab Almafquudaat, Lost Properties Office. Xafiiskaasaad geynaysaa, waxaa leedahay waxaana helay, meeshaa ka heshaad sheegaysaa. Koodaba fiirso haddaa aad wax heshid, ma ahan maano mas-uuliyadaasa isa saarin. Maxaa dhacay? Xadiidka nabiga alayhi sala slam waa cadya,